Iyo 200 oo sarkaal oo ka socday taliyayaasha saldhigyada booliiska iyo ku-xigeenadooda ee Puntland ayaa kuliyadda tababarka ee degmada Carmo waxaa maanta uga furmay tababar ku saabsan hogaaminta ciidamada, habdhaqanka bulshada iyo wada shaqeynta saraakiisha laamaha amniga. Furitaanka tababarkan waxaa goobjoog ka ahaa kusimaha taliyaha ahna taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Puntland, Sareeye Guuto Ceydiid Axmed Nuur, iyo weliba mas-uuliyiin kale. Waxaana uu taliyaha uu kula dardaarmay saraakiisha loo furay aqoon isweydaarsigan inay weeleeyaan casharada ay qaadan doonaan muddada uu tababarka uu socdo.
Saraakiisha maanta soo xiratay weeye. Waxaan idinkula dardaarmayaa mustaqbalka idinkaa iskale, ka faa'iidaysta. Waxay shalay ku dhaafay maanta iyo ku dhaafin. Laba arrimood labadaba way isugu jiraan markaan idin taabto runta. Mid waxa weeye aqoonta oo la kobcinayo, midna waxa weeye wax badan oo inaga lunsanaa oo saraakiisha nidaamkooda. Misaalba hoggaankii ciidankaa jira oo hoggaamadii baa dhisan. Hoggaanka ciidanku, hoggaanka waaxda saraakiisha iyo waaxda ciidanka iyo wuu kala baxbaxaya. Waaxda saraakiishu waxaa laga rabaa inay yeelato sarkaal walba gal yeesho, sawirkiisa leeyahay, halkaa kombyuutarka kaga jiro. Sarkaal hebel marka loo baahdo muxuu ahaa ama kee ahaa ama sidee ahaan jiray ama aanu doonayo laga doonayo, halka waa kan galkiisay ugu jiraan wax kastaba. Aqoontiisu waxay tahay, darajadiisu waxay tahay, dallacaaddiisu xilligay ahayd, xilalka uu soo qabtay, hadduu dembi leeyahay waxa uu yahay, fasax inta uu qaatay, inuu laayac yahay, mas-uuliyadda xilka waxa uu ku yahay, dhammaan halkaasay ugu jiraysa. Haddii la raalli ka noqo, waa galka mustaqbalka la yidhahdaa. Sarkaal aan gal mustaqbal ahayn sarkaal maaha, xaqiiqda markaan idiin sheego. Taa iyada waa wax dhinac socda weeye. Halkana lagu habaynayaa, sarkaal walba halkaasa lagu diyaarinayaa, galkiisu xaggu aadaya haddii la raalli ka noqdo. Taasina waa dhinac socotaa, waa wax mustaqbalka wanaagsan weeye. Sarkaalku intaa hadduusan helina waa baylaha weeye. Ninkii sarkaal oo weyn oo garanaya soo maray ciidan wuu garanayaa. Inta kaleetona dee xusuusta way ku haysaa ama waa ku haysaa inay ciidanku nidaamkiisu sidaa yahay. Guud ahaan halkaa haddaynu sii soconno ilaa askarigeenna dablaa ugu dambeeya waynu tegayna haddii ilaa idinka dhigo, oo mid walba waxa uu yahay iyo qayb walba tirada ay ka kooban tahay, dable ilaa iyo maxaan ku raha kormeere saddexaad inta qaybtaa ku sugan, inta sarkaal xidig leela kabtan ku sugan, ilaa gaashaan leela gaashaan sare inta ku sugan, taliskuud inta joogtay, laanta socota inta lama madaxa bannaan inta ah, dhammaan ciidanka tiro koobtiisa saasay nagu dhammaanaysa.
Muddooyinkii u dambeeyay ciidamada booliiska Puntland waxaa lagu waday dib u habeen iyo weliba tababaro kor loogu qaadayo aqoontooda, iyadoo tababaradaasi ay ka faa'iideysanayaan ciidamada laamahooda kala duwan, saraakiisha iyo weliba saraakiil xigeenada. Xasan Hekel, Universal TV, Garowe.